Abtigay waxaan ka rajaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu aqoonsado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee la aqoonsaday. Abti, ku soo biir dowladaha aqoonsanaya, insha Allah. Ismaaciilow, abti, waxaan ku leeyahay halkaan baa kaaga soo diraya oo aan ku maagahayn sida dadka ku maagaan. Abtaan ku hayo, waan ku ilaalinayaa. Waxaan odhanayaa, abtiyo, ku biir madaxweyneyaasha aqoonsanaya, maadaama qarankeeniina dee la aqoonsadayba oo aynu noqonnay maanta saaca aynu taagannahay qaran dunida ka mida oo Qaramada Midoobay ka mida oo la tacaamulaya, oo wax balaayo oo kaloo jirtaana ma jirto. Alla ilaah kuwaa wallaweyntaha oo inagay naxaasidaya oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushan siday inoo waxyeelayn lahaayeen ayaa mudan in loo midoobo oo dhammaan min dacla dacla aynu midoowno.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaa hadda garabkayga taagan siyaasi Maxamed Orod Mooge. Soo dhowo marka koobaad, siyaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan saaxiib ku salaamaya, waan ka dhowahay adiga iyo telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrikaba aad baan kusoo dhaweynayaa. Adigoo Subeeri oo saxafi weynana waan kusoo dhaweynayaa. Dhammaan daawadayaasha ina daawan doonana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waad mahadsantahay, waan ku dhowaa.
Waayahay siyaasi, waad la socotayoo waxaa safar ku joogay gobolka Selel ugu baxay markaasi mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland, kuwaasi howlo nabadeed markaasi ugu maqnaa gobolka Selel. Waxaa la rajeynayaa in ay markaasi soo gabagabowdo howlahaasi. Maxaad aad ka filaysaa howlaha?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxaa u baxay gobolada galbeedka wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, mudane Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, oo ah nin aad iyo aad u muddo kara oo waxa weeyaan waayo araga oo waxa weeyaan ruugacdaaya oo xagga aad iyo aad ugu fiican isku wadka beelaha. Si wacan bay wax u socdaan. Wuxuu tegey Saylac oo wuxuu tegey Xariirad, wuxuu kaluu tegey waxay meelihii ay wax ka jireen oo dhan. Arrintaa imika meel wacan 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 bay maraysaa. Dadka ehelkaa ee beriga dhaweetay wax ka dhex jireenna, insha Allahu tacaala, caana daatay dabadood la qabaye, arrintaasi nabadgelyo ayay loo rajeynaya inay kusoo dhammaato. Waana dad ehela oo dhalooye ah oo inay abtigiya wax alaaliye wax balaayo ah oo weyn oo buuran oo halkaa ka jirtaa ma jirtaan. Waxaan uga tacseynayaa shaqaaqadii yareed maalintii dhaweetay ee dagaal ku dhacay, wixii kala gaadhay labada beelood ee walaalaha. Halkan aynu uga tacseynaynaa, waanaynu ducaynaynaa. Ilaahay ha u boogadhayo wixii ka dhaawacmay, wixii dhintana Allah ha u naxariisto. Imika waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay sidii labada beelood loo walaalayn lahaa, loo nabadayn lahaa, gogol nabadeed loogu dhigi lahaa. Arrimaha ku xeeranna sidii loo dhinac looga soo wada jeedsan lahaa, maadaama qarankeeniina dee la aqoonsadayba oo aynu noqonnay maanta saaca aynu taagannahay qaran dunida ka mida oo Qaramada Midoobay ka mida oo la tacaamulaya oo adduunyada dowladii ugu waaweynaa qaarkood ay waxa weeyaan ictiraafeen. Waa guul iyo hambalyo. Waxaan bogaadinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aad iyo aad dadaal dheeriya iyo diblomaasiyad wanaagsan sameeyey. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyo halkan ugu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxay yaryaraayee gobolka Awdal ka jirayna way soo dhammaanaysaa Ilahay idankiisa. Waxaan noqonaynaa xukuumad iyo shacabkeegii oo isku duuban, insha Allahu tacaala.
Waayahay siyaasi, waad la socotaayo dee gobolkii maanta marka laga hadlayo xaaladeeda waad la socotaa. Gobolkii siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba dhalinyarada gobolkaad ka soo jeedid waxay leeyihiin Somaliland saami qaybsigeedii ayaan u baahannahay hadda, waktigeegina waa la taagan yahay. Adu taas ma aaminsantahay?
Had iyo jeeraale bini aadamku waa jecel yahay, Zubayrow, inuu horumaro. Uu waxa weeyaan halka uu taagan yahay, hadba halka uu taagan yahay inuu hore uga sii socdo. Dowladuhuna waa sidaa. Dowladuhu waxay doonayaan bartaa ay dowladda ama xukuumaddaasi taagan tahay inay hore ka marto, in iskaashiga caalamiga hore maro, dhaqaalaha dowladdu hore maro, wax kastoo aynu tabayna, hadday tacliin tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay ganacsi tahay iyo haddii inu aynu korno ayaynu mar walba rajeynayna, waynu u baahannahay. Gobolladuna waxay u baahan yihiin inay iyaguna koraan. Mar kasta oo xukuumaddu korto, dabcan dadka shacabka ee reer Somalilandna waxbaa u soo kordhaya oo u imanaya. Shaki kagama jiro xukuumaddeena marka la aqoonsado ee adduunyada ka mid noqono in gobol walba uu kor u kacayo, uu dhaqaalihiisu kor u kacayo, oo horumarkiisu kor u kacayo, oo dadka shaqaalihiisu kor u kacayo, oo kobac siyaasadeed u jirayo. Markaa saamiguna taasunbuu la soconaya, waanu la jaan qaadaya.
Wixii yaraa aynu beelaha u qaqiibsan jiray wixii waa la dhaafaya. Dowlad caalamiya oo international oo loo aqoonsan yahay baynu noqonaynaa, horeynu u soconaynaa. Ilaahay idankiina suxullada laga leefayaa, iyaan la degdegin. Yacni maxaa la odhan jiray, waxa weeyaan adduunyadiiba maadaama aynu ka mid noqonnay, adduunyadiiba maadaama aynu ka mid noqonnay, wax weyn weyn oo horumar aynoo soo socda, waana insha Allahu tacaala laga maro sugayaa. Arrinta saamigana gobolladeena Somaliland oo dhan baa wax u kordhayaan. Reer Awdalna dee waddankaba iyaga aasaasay oo mu'asas bay ka yihiin. Dabcan waa wax kordhaya, wayna kordhaysaa insha Allah.
Waayahay, marka arrintaasi laga yimaado siyaasi, waxaa jirta Somaliland aqoonsigeega in wadamada jaarka qaybo ka mid imika Jabuuti iyo Soomaaliya ay si weyn markaasi uga soo horjeesteen. Arrintaasi dhib noocee ah ayay ku tahay baas leedahay Somaliland?
Dowladaha aynu jaarka nahay insha Allahu tacaala waxay naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, sida dowladda walaalahaynu nahay ee jaarka nahay, waxa faraha badan inaga dhexeeyaan dalka Etoobiya. Dowladda Jabuuti, anigu madaxweynahan abti u hayo inanka maagi maayo, waxaan odhanayaa abti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaan ku aqaanaa nin aqoon-yahana, nin ruuga caddaa siyaasadeeda, nin in badan geeska ka soo taliyey. Abti iyayna kaa qalloocanayo qolada wallaweynta ee aanu is hayno. Waxaan aad u jeclaan lahaa ina kaan abtigo haya Ismaaciil Cumar Geele inuu dhexdhexaad noo noqdo, oo weliba hadda dantiisa iyo masaalixdiisa iyo dadkaanu isku xidhan yihiin ee isgaadhaanba wareer Somaliland. Xidid baynu nahay, abtaanu u nahay. Anigu Ismaaciil kama quusniyo, abtaan ina kagu hayo. Waxaan rajaynayaa dowladaha dambe soo socda ayna aqoonsan doonaa inuu qeyb libaax ka noqon doono. Markaa dadka Ismaaciil fogeynaya waxaan odhan lahaa wareerkaa fogeynina. In badan baa la maagay, in badan bay wax ka sheeg. Reer Somalilandow, inankaanu abtiga u nahay Ismaaciil Cumar Geelle xoog ha u maagina. Waa nin ruug caddaaya oo weyn oo geeska in badan usoo taliyey. Laga fili maayo inankaasi inuu waxa inaga yara jiitay beryahan dhaweyto wallaweyntee waar inankaynu wallaweynta ugu horeyno, inanku waa inankeeniyayna xooga eryanin.
Haddii Somaliland Jabuuti ictiraafto, mida Somaliland guli noqon lahayd?
Abtigay waxaan ka rajaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu aqoonsado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee la aqoonsaday. Abti, ku soo biir dowladaha aqoonsanaya insha Allah. Ismaaciilow abti, waxaan ku leeyahay halkaan baa kaaga soo diraya oo aan ku maagahayn sida dadka ku maagaan. Abtaan kuu hayo, waan ku ilaalinayaa. Waxaan odhanayaa abtiyo ku biir madaxweyneyaasha aqoonsanaya ama dalalka aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo biir abti. Intaasaan odhan lahaa.
Waayahay, xildhibaan aad isku deegaan tihiin oo la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib maanta oo markaasi warbaahinta su-aale ka weydiinayeen arrinta ka taagan buugga Xeer Ciise uu ka gaabsaday. Arrimahaas maxaa kaaga baxaa is leedahay, maadaama xildhibaanada deegaankaagu aad uga gaabsanayaan arrimaha buugga?
Wallaahi anuu dee hadalka Maxamed maan dhegeysan, maanta maan dhegeysan, adiga aduu ii sheegay. Qofka dee marka wax la weydiiyana qofka ka jawaaba. Hawshaa dadku way ku rafteen, wax buurana kuma jiraan. Dadkuna waa nin walba Ilahay halkii u dhagay buu weligiiba ahaanaya. Wax balaayo oo halkaa buuranoo ku jirtaana ma jirto. Arrimaha wixii xanaf la kicinaya dadku inay ka yara warwareegaan oo midnimada iyo walaalnimada dadka ehelkee waxa weeyaan ehelkaa in mar walba dadka ehelkaa la mideeyo oo ayaanan ka jeclahay in xanafta iyo naburka la xoqoxoqo. Arrintaasi waa arrin iska caadiya weeyaan. Reer Somalilandna waa dhammaan intay reer Somaliland lasku yidhahdo dhan waa dad ehelo walaalaa, wax balaayo oo ka jirtaan ma jirtaan. Dowladda aynu la jaarka nahay sida Etoobiya iyo Jabuutina waxaa fiican sida wacan oo walaaltinimo aynu wada noolaano, iyaguna nagula noolaado, inaguna aan kula noolaano. Wax balaayo oo kaloo jirtaana ma jirto. Alla ilaah kuwaa wallaweyntaa oo inagay naxaasidaya oo geed dheer iyo geed gaaban ba u fuushan siday inoo waxyeelayn lahaayeen ayaa mudan in loo midoobo oo dhammaan min dacla dacla aynu midoowno. Waayo dee waa nimankaas soo ba'aya ee ay ka mid yihiin Xuub Caare iyo Xasan Gurguurte iyo nimankaas, iyagu way noo badheereen. Waxaa la yidhahdaa ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalle. Nimankaa dhibta waxa weeyaan iyo mashaakisha mar walba inagula taagan ayaa mudan inaynu u midowno. Dadka inta kale waxa weeyaan wax wanaagsan baynu ka filaynaa insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.